Qaybta aan idinku talagalnay inaan idinkaga faa'iideyno faa'iidada ay xambaarsan tahay dhinaca vitamiinka ee dhinaca kale ee waxtarka iyo dhinaca nafaqa ahaanba waa xawaashka ambaba qudaarta noocyadiisa kala duwan, iyada oo aanan hilmaamayn in aan sidoo kale aan idinku keenay qaybtani khayraadka badda faa'iidada uu xambaarsan yahay. Bal ujeedada ka dambeysa ayaa ah in aan wax ku ogaano ambaba aan wax idinka iftiimino faa'iidooyinka ay xambaarsan yihiin waxyaabaha nabaataadka ee dhulka ka soo baxa, haddii ay noqoto kuwa beriga, kuwa badda iyo waxyaabaha gebi ahaanba iyo ku cuno ahaan ee loo isticmaalo. Haddaba qaybtaasi ayaa ah qayb ay noo soo diyaariso weriye Rooda Daahir oo aalaba amaba mar walba heegan inoogu ah in ay maalinba qayb cusub ay nooga soo diyaariso cunadaasi aan horay idinku soo tilmaamnay. Rooda, kusoo dhawow barnaamijka.
Ma dheeri Naasir Ibraahim, waan dhowahay.
Maxay tahay qaybta aad maanta inoo hayso amaba bulshada aad usoo diyaarisay?
Naasirow, annagoo kusii soconaynaa ka faa'iidaysiga nimcooyinka Eebe oo talo maxay daawadayaashu ambase daawadayaasha nagu xidhan ee ku xidhan barnaamijkeena Weriga Waano maxay filanayaan ambase aan usoo diyaarinay? Waxay tahay, daawade, geedka aan u naqaano dacarta ee afka qaalaad lagu idhaahdo aloe vera, waxtarka uu leeyahay iyo faa'iidooyinka uu nii xambaarsan yahay. Qormadii aan kasoo diyaarinay aan daawano horta. Waxaan maanta ka hadlaynaa geedkan dacarta dadkeenu u yaqaaniin iyo waxtarka uu inoo xambaarsan yahay. Geedkan wuxuu ka mid yahay geedaha ugu taariikhda dheer leh, wuxuuna jiraa ilaa 5000 oo sanno, waxayna dadkii hore u isticmaali jireen daawo ahaan. Haddaba dhareerka ku jira geedkan dacarta ah waa la warshadeeyaa, waxaana laga sameeyaa waxyaabo munaaficaad u leh caafimaadka bini'aadanka. Ugu horeynba geedkan waxaa laga sameeyaa daawooyin iyo karamyo timihiiyo jidhka lagu qurxiyo. Geedkan dacarta ah ayaa ah mid faa'iidadiisu badan tahay ee waxaan soo horumarinaynaa waxtarka caafimaad uu inoo leeyahay. Dacarta waxaa lagu daweeyaa nabarada, boogaha, qalalka jidhka. Sidoo kale wuxuu la dagaalamaa sonkorta iyo neefqabatowga. Geedkani waxaa kaloo ka dawo yahay lafa xanuunka, xubnaha, jilbaha iyo dhabar xanuunka. Waxaanaad u isticmaali sida tan: dhareerka ku jira geedkan waxaad ku darsani sharaabka aad cabbayso mulaaqad 30 midhir ka hor cunnada intaanad cunin. Waxaana intaa u dheer qurxinta wejiga oo lagu daryeelo iyo weliba timaha. Guud ahaanba geedkan dacarta ayay faa'iidadiisu aad u badan tahay haddii ay noqoto in lagu qurxiyo jidhka oo lagu daryeelo iyo daawo ahaan haddii loo isticmaalaba. Guud ahaan waxaa muhiima oon isku baraarujinaynaa sidii aan uga faa'iidaysan lahayn.
Waa geedka dacarta oo run ahaantii si weyn amaba si ballaaran uga baxa Jamhuuriyadda Jabuuti, oo aan maanta idinku soo diyaarinay faa'iidooyinka uu xambaarsan yahay geedkaasi dacarta, oo run ahaantii ah geed aada u khadhaadh oo aan lagu dhiiranba in la cuno, balse de faa'iidada uu xambaarsan yahay waxaa noo soo egtay noona soo diyaarisay Rooda Daahir. Rooda Daahir, intaasi maxaad ku daray?
Naasiro, geedkan qoloftiisa lama cuno ambase lama ridqadee. Waxa faa'iido oo ku dhex jirta dhareerka ku dhex jira waxay u fiican tahay jilbaha, sababtoo ah kolkay jilbuhu dhareerku ka dhamaado waxaa loo isticmaalaa sharaab ahaan, adigoo ku darsanaya sharaabka aad cabaysid 30 midhir ka hor cunada intaanad cunin. Sidoo kale waxaa lagu qurxiyaa timaha, waxaa laga soo sameeyaa shambooyo, waxaa laga soo sameeyaa xitaa asaga laftigiisa waad shiilaysaa dhareerkan ku jira geedkan dacarta. Markaad shiishid waxaad ku dhex darsanaysaa saliidyooga ugu tayada badan leh ee fiican, saas darteed ayaa timaha ugu daryeelay. Sidoo kale, Naasiro, wejiga waa lagu qurxiyaa, wuxuuna ka qayb qaataa qurxinta daryeelka wejiga. Faa'iidooyinka aadka u ballaadhan ayuu xambaarsan yahay geedkan dacarta, waxaana muhiima wixii faa'iido noole inaan isku baraarujino.
Geedkani aad buu u khadhaadh yahay haddii aan kaftano, sidee baa loo cabaya?
Naasiro, waa kaan ku yiri wuu qadhaar yahay, dushiisa lama isticmaalaye, dhareerka ku jira ayaa la isticmaalayaa, sababtoo ah waa laga dhex diiraa. Kolka la kala jeexo biyihiisa ayaa laga shubtaa. In qiyaas ahaan mulaaqad ayaad ku darsanaysaa sharaabka aad cabaysid, saas darteed ayaa loo isticmaalaa.
Hagaag, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay sidaad noogu iftiimisay faaidada uu xambaarsan yahay geedkaasi dacarto. Guud ahaan qaybtaasina intaasi ayaa aan kaga gudbaynaa ee barnaamijkeenii War iyo Waano. Barnaamijkeena War iyo Waano qaybtaasi ay noo soo diyaarisay ee Rodo Daahir, waxaan uga gudbaynaa qayb kale oo aada u ballaaran oo barnaamijkeena qayb ka ah. Qaybtan ayaa run ahaantii qayb aanan kusoo koobi karin ee barnaamijkeena oo Aad u weyn allaa weyney oo ah barnaamij aad u ballaaran oo run ahaantii ay tahay inaaban kala xishoonno inaan ku tilmaamno waa qormo. In qormo waa meel gaaban ayaan isku dultaagayna amba magaasiin. Qaybtani waa qayb aad u ballaaran oo barnaamij aad iyo aad u weyn weeye oo faa'iida iyo muhiimad weyn xambaarsan, waayo waxa uu ka waramayo amaba qofka uu barnaamijkani ka waramayo ayaa ah qof run ahaantii aad iyo aad u weyn allaa weyne oo taariikh weyn ee dalka ku leh. Haddaba barnaamijkani waxaa inoo haya oo inoo soo diyaariyey weriye Mustafa Xasan Ismaaciil, iyadoo aan maanta aan isxasuusinayno in ay tahay bishu neef Abriil amba 9-ka Abriil. Mustafa Xasan Ismaaciil ayaa inoo haya barnaamijkaasi si ballaaranna inoogu falaaqeyn doona. Haye Mustafa.
Naasir, galab wanaagsan. Horta sida aan ogsoonnahay, Naasirow, ummad walba oo dunida ku nool waxa ay leedahay taariikh ama maalmo gaar u ah oo ay xusto. Maalmahaasi ay xusto ummadaasi oo ay kow ka tahay maalinta horta ay xorowday Jamhuuriyadda Jabuuti, oo sida dunida oo kale waxaa maalmaha taariikhda ee sida aadka weyn ee baalka dahabka ka galay ka mid ah 27-ka Juin, oo aan ogsoonnahay in maalintii dalkeenu ku xoroobay gumaystihii Faransiiska ay tahay. Maalmaha kale ee lays oran karo waa maalmo run ahaan xasuus mudan iyo taariikh mudan waxaa ka mid ah 9-ka Abriil. Maanta oo ay bishu tahay 9-ka Abriil 2018, waxa ay ku beegan tahay 9-kii Abriil 1999-kii, wakhtigaasi oo ahayd xilligii ummadda reer Jabuuti ay kalsooni buuxda ugu doorteen madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa la oran karaa maalintaasi 9-ka Abriil waa maalin dadka reer Jabuuti ay doorteen horumarka, waayo iyada oo muddo 22 sano ah hogaanka dalka uu hayay madaxweynihii geeriyooday ee madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka, aabihii qaranka, Allah u naxariistee, Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon, oo isagu run ahaan ka soo shaqeeyey midnimada iyo wadajirka dalka. Waayo 1977-kii kolkii dalkeenu qaatay gobonimada oo wakhtigaasina madaxweyne Guuleed uu ka noqday dalka madaxweyne, waxa uu ku dadaalay madaxweyne Guuleed in ummadaha wadadega dalkani iyo kuwa ay noqdaan dad mid aha oo nabad iyo deganaansho ku nool. Intaasi kadib waxaa la soo gaadhay kolka midnimadii la dhisay in horumarkii dalka lagu tallaabsado. Madaxweyne Geelle ayaa wakhtigaasi u tartamay doorashada madaxtinimo, waxaana la odhan karaa waa maalin ay ummadda reer Jabuuti ay doorteen midnimadii haddii ay dhiseen horumarkii dalkana qofkii sii amba qaadi lahaa oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle loo doortay. Qormo aada u ballaadhan oo horta ku xog waramaysa si madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ololihii ballaadhnaa uu galay ilaa iyo dadaalka wakhtigan jooga ayaan horta aan dadka aan usoo tabinaynaa oo run ahaan wax badan ka hadlaysa. Kadib ayaan falaqan iskugu imanaynaa ee qormada la socod wanaagsan. Iyada oo kulankii guud ay yeesheen xisbiga iskutagga shacbiga iyo horumarka ee RPP u doorteen in mudane Ismaaciil Cumar Geelle noqdo musharaxa RPP uga qayb galaya doorashada madaxtinimo ee 9-ka Abriil 1999-kii. Kolkaasi kadib waxaa mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ahaa musharaxii xisbiga RPP uu gudagalay ololaha doorashada madaxtinimo, isaga oo soo maray gebi ahaanba tuulooyinka iyo gobollada dalka iyo caasimadaba, kana dalbayay in ay bulshadu kalsoonidooda siiyaan si uu dalka u gaadhsiiyo horumar ballaadhan. Waxaana muuqata in isku soo bax walba oo qabsooma ay soo baxayeen dad aad u fara badan oo taageersan siyaasadda musharaxa xisbiga RPP, mudane Ismaaciil Cumar Geelle. 9-kii bishii Abriil waxay ahayd maalintii codbixinta musharaxa xisbiga RPP, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo ay weheliso marwadiisa Marwo Khadra Maxamuud Xayd, ayaana ka dhiibtay codkooga xafiiska codbixinta ee ka sajilan yihiin. Munaasibadda caleemasaarka ayaa ahayd mid si weyn loo soo qabanqaabiyey oo ka qabsamtay guriga ummadda, waxaana ka qayb qaatay madaxweynayaasha dalalka aan saaxiibka nahay iyo madaxweynaha hawshu ka dhammaatay, Allah u naxariistee, Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon. Waxaana loo dhaariyey madaxweynaha la doortay mas-uuliyaddaasi culus ee dusha laga saaray.
أقسم بالله العظيم أن أكون متمسكا بكتاب الله وسنة رسوله.
Allaha weyn ee koreeya ayaan magaciisa ugu dhaaranaya in aniga Oo haysta kitaabka Eebbe iyo sunnaha nebigeenna udgoon, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, in si daacadnimo ah aan u gudanayo hawsha la ii igmaday, una hoggaansamayo dastuurka dalka, kana shaqaynayo danta dalka iyo ummadda iyo madax bannaanidooda, kuna dadaalayo midnimada iyo dhowrista xornimadiinna.
وأن أحافظ مخلصا على النظام الجمهوري، وأن أحترم الدستور والقانون، وأرعى مصالح الشعب وحرياته رعاية كاملة، وأن أحافظ على وحدة الوطن واستقلاله وسلامة أراضيه.
Intaasi kadib madaxweynaha hawshu ka dhammaatay ayaa ugu tolay bilad sharaf madaxweynaha hoggaanka dalka loo doortay. Sida aad sawiradanba ku arkaysaan, waxaa soo gaadhay guriga madaxtooyada madaxweynaha la doortay Mudane Ismaaciil Cumar Geele, kadib kolkii ay dhammaatay xafladdii caleemasaarka oo ka qabsamtay guriga ummadda. Kolkii uu halkaasi soo gaadhay waxaa ku soo dhoweeyey taliyaha gaashaandhigga, isaga oo salaan ka qaatay cutubyada kala duwan ee ciidamada sida booliska, gendarmeriga iyo militeerka. Run ahaan waa munaasabad shucuur gaar ah u leh madaxweynaha la doortay Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyada oo qodobka 24aad ee xeerka u yaalla dalku dhigayo in qofka raba in madaxweyne uu noqdo ahaado shakhsi reer Jabuuti ah, da'diisuna noqoto ugu yaraan 40 sanno jir. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaana buuxiyey shuruudahaasi oo dhan, isaga oo la doortay 9kii bishii Abriil 1999kii, oo ay dadku kalsoonidooda siiyeen 74%, kana guulaystay musharaxii la loolamayey ee mucaaradka Mudane Muuse Axmed Idriis. Madaxweynaha la doortay ayaa iminka u socda gudaha hore ee madaxtooyada, halkaas oo ku sugan yahay madaxweynaha ay hawshu ka dhammaatay, Allah u naxariistee, Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon, oo taariikh weyn ku leh siyaasadda dalkeenna, isaga oo galay sannadadii afartanaadkii. Allah u naxariistay Madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon ayaana si dimuquraadiyad ku dheehan tahay ugu wareejiyey xilka madaxtinimo Madaxweyne Gelle. Kolkaas kadib waxaa hoggaanka dalka si rasmi ah ula wareegay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle. Sida aad sawiradaba ku arkaysaanba, run ahaan waa waqti kala wareeg ah oo taariikhi ah. Sidaad arkaysaanna waa sabootintii u dambaysay ee Madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon oo dalka soo hoggaaminayay muddo 22 sanno ah, waana maalintiisii u dambaysay ee hawsha shaqadiisa iyo muddadii u deganaa guriga madaxtooyada. Waxaana soo horkacay madaxweynaha hawsha la wareegay iyo gebi ahaanba xubnaha xukuumadda iyo xubnaha golaha baarlamaanka iyo qaybaha bulshada rayidka iyo militari iyo diiniba. Sawirkan ayaa ah mid cajiib ah, waana madaxweynaha ay hawshu ka dhammaatay, Allah u naxariistay Guleyd, oo kalgacayl awgeed u dhukanaya calanka dalka. Ugu dambayn way isgacan qaadeen labada madaxweyne ee hawsha la kala wareegay.
Dadaalku Ismaaciilu galay deriska hawshiisa, duhuriyo habeen damadarkii lagu ducaynayey, duugoobi maaye hadduu daayibnagu beego, duwaan dhaxala weeyaan dadkuna dib u xasuustaani.
Wakhtigaasi kadib waxaa Madaxweyne Geele uu guntiga dhiisha iskaga dhigay sidii hawshaasi ay ummaddu u igmatay sida ugu habboon ugu gudan lahaa, waxaana uu qaaday dadaallo fara badan oo uu ku horumarinayo dalka uguna adeegayo ummadda. Mashaariicda waaweyn ee uu dhaqaajiyey Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxaa ka mid ah dhabaha cusub ee tareenka casriga oo hirgalay iyo mashaariicda warshadaynta oo ay ka mid tahay warshadda sifaynaysa biyaha badda iyo Kor u qaadista dalxiiska, iyada oo dalkeenna ay ku soo hirtaan dalxiisayaal badan. Kor u qaadista waxbarashada iyo tayeynta tacliinta dalka ayaana ka mid ah waxyaabaha u waaweyn ee uu Madaxweyne Geelle uu u guntaday. Waxaana ka mid ah jaamacadda Jabuuti. Xoojinta tamarta ayaa lafdhabar u ah siyaasadda Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana ugu weyn soo saarka mashruuca geotermiga ee uumiga dhulka hoostiisa yaala, iyo xoojinta waaxda shirkadleyda iyo dardargelinta waaxda caafimaadka oo Madaxweyne Geelle gartay in qof walba oo reer Jabuuti ah helo dawo taya leh iyo dhakhtar heer sare ah oo ay u dhan yihiin qalabku. Waxaa kale oo ka mid ah mashaariicda caafimaadkoon mashruuca caymiska caafimaadka oo la hirgeshay. Mashaariicda u waaweyn ee uu ku guulaystay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaa ka mid ah horumarinta marsooyinka dalka, iyada oo la hirgeshay dekado badan oo mid walba ay fulinayso adeeg. Waxaana ka mid ah marsada adeegyada faraha badan fulinaysa ee DMP, iyo dhismaha iyo dib u daayac tirka waddooyinka dalka, iyo hirgelinta mashaariicda badan ee ka socda deegaanka Lagacasal. Waxaa kale oo ka mid ah mashaariicda meel wanaagsan jooga wakhti xaadirkan mashruuca weyn ee Jabuuti Free Trade Zone.
Waa hagaag, waxay tahay run ahaantii waa barnaamij taariikhiya, inkasta oo aan ku soo koobi karin taariikhda madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxqabadkiisaba. Barnaamijkani yar oo barnaamijyo aada u fara badan u baahan in lagaga waramo taariikhda madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, balse waxa ay tahay in aan isdul taagno amaba aan jeclaysanay inaan idiin soo gudbino waxyaabahaasi ee taariikhiga ee maalintani xambaarsan tahay, oo ah maalintii xil wareejinta madaxweynihii hore ee dalka, Allaha u naxariistay, Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo xil wareejintaasi ay u qabsoontay sidii ugu qurux badnayd ee abid lagu kala wareejisto xilkaasi, iyadoo ay ku jirtay farxad iyo geesinimo iyo in shaqada uu eegay, Allaha u naxariiskee, indheergaradkii waaye aragga ahaa ee dalkan halgankiisii qaybta libax ka soo qaatay ahaana madaxweynihii ugu horreeyay Jamhuuriyadda Jabuuti Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon. Marka uu eegay dadkii farabadnaa ee shaqadaasi ka hayay ee dalka, ee haddii ay ahaayeen wasiiro iyo gebi ahaanba dadkii xilkaasi uu u igmaday isagu inuu u doortay haldoorkii uu ugu talagalay inuu sii hogaamiyo ee dalka ee Jamhuuriyadda ee Jabuuti, balse ay ahayd run ahaantii sahamin aada u wanaagsan oo waxaana ka muuqata oo caddaynaysa dalku halka uu joogay iyo maanta halka uu marayo. Taasi way aabba ka tahay amaba ay kow ka tahay midnimada ummadaha degan ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo horumarka baaxadda leh ee ka socdaa ee Jamhuuriyadda ee Jabuuti ee sanadba sanad kasii dambeeya kor uu sii kacayo, iyadoo aan barnaamijkan aan ku soo koobi karin. Balse Mustafow, waxa ay tahay in uu madaxweyne Jamhuuriyadda Jabuuti ay tahay maanta maalintii xilka loo dhaariyey ee uuna ballan qaaday inuu dalkan midnimadiisa iyo guud ahaanba wixii danihiisa uu ka shaqeynayo.
Naasrow, inkastoo inta ugu badanba aad ka soo warantay, run ahaan waa maalintaasi 9-ka Abriil oo aan ka warramaynay, oo ahayd maalintii ummadda reer Jabuuti ay Madaxweyne Geelle ay hogaanka dalka ay u doorteen, taasi oo ahayd munaasabad kala wareeg ah oo Madaxweyne Guuleed, si aan soo sheegnay, kolkii midnimada ummadda uu dhisay Madaxweyne Geelena hawsha u taalay ahayd in dalka uu horumariyo. Wakhtigaasi kadib, sida aan kusoo arkaynayba qormadaasi ballaaran ee aan soo tibinay, Madaxweyne Geelle wakhtigaasi waxa uu guntiga dhiisha iskaga dhigay in dadaal dhinacyo kala duwan uu qaado oo uu ummadda reer Jabuuti run ahaan dhinac kasta uu horumar ka gaadhsiiyo tan iyo wakhtigan aan joogno, iyadoo ummadda reer Jabuutina ay kalsoonidooda ay marar kale madaxweynaha u cusboonaysiiyeen si dadaalka uu halkaasi uga sii wado, wakhti xaadirkanna uu joogo meel la taaban karo. Run ahaan waxaan madaxweynaha ka leenahay munaasabadan maanta ee 9-ka Abriil, bonne fête, monsieur le président.
Waa hagaag, waxa ay tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti waa 9-kii Abriil, waa markii loo cusbun ama la doortay, kalsoonida buuxdana ay siiyeen ummadda reer Jabuuti, oo run ahaantii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ee howlkarnimadiisa Iyo geesinimadiisaba horay usii yaqaanay markii ay u dhiibkeen xilka markii ugu horreysay 9-kii Abriil 1999-kii. Waayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ahayn xilligaasi mid siyaasadda ku cusub, balse waxtar badan ee kasoo qabtay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana ka mid a waxtarkaasi muuqday ee la taaban kara, inkastoo aan lagu soo koobi karin ee barnaamijkeenan, waxaa ka mid ahaa shirkii Abca oo guntiga dhishes kaga dhigay madaxweyne Geelle in xilligaasi isagoo ah shafdikabini in uu ummadihii ee diriray ee walaal ahaa in uu mideeyo, taasi oo midnimadiina haatan ay keentay in uu dalku horumar ee ballaadhan uu ku tallaabsado. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa marar badan ee loo cusbooneysiiyey amaba marar isxiga ee loo cusbooneysiiyey talada, waayo waxa uu yahay hogaan daacada oo khibrad dheer u leh siyaasadda ee caalamka, ta dalka iyo guud ahaanba ee ta degmada, isaga oo kaalin muhiima kaga jira Jamhuuriyadda Jabuuti horumarkeega. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, cimar dharar iyo caafimaad ayaa aan ku rajeyneynaa. Eebana waxaan ku leenahay dalka Ilaahay ha kugu garab galo ee guuleyso, mudane madaxweyne.
Waa aad soo dhammaysay, Naasrow. Waxaa kaloo ku darti lahaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda oo aan soo koobi karin run ahaan tan iyo wakhtigaasi uu dalka hogaankiisa uu qabtay, marka laga yimaado ta dalka, madaxweyne Geelle arrimo fara badan oo waa uu ku dadaalaa oo dhinaca degmada iyo caalamka. Waxaa ka mid ah kolkii uu qabtay hogaanka 99-kii, isla sanadkii xigay in madaxweynaha Jamhuuriyadda khudbadiisii ugu horreysay ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ka jeediyey uu kaga hadlay ummadda Soomaaliyeed ee colowday oo xilligaasi wakhti fara badan dagaalo sokeeye uu ku dhex maray, una goglay goodasha magaalada Carta ee Jamhuuriyadda Jabuutina. Halkaasina lagu soo doortay madaxweynihii ugu horreeyey ee kumeel gaadhka ee dowladda Soomaaliya oo noqday Cabdulqaasim Salaad Xasan, iyada oo nidaamka doorashada wakhtigaasi u qabsoomtay ay tahay mid ilaa iyo iminka wakhtigan lagu shaqeeyo. Fadhigaasi amba gogolshaasi loo dhigay Carta ummadda Soomaaliyeed ayaa keentay in ummadda Soomaaliyeed ilaa iyo wakhtigaasi ay yeeshaan dowlad intuu doonaba itaalkeegu halleekaadee, ilaa ay ka baxaan kumeel gaadhkii oo ay noqdaan dowlad federaal ah oo beesha caalamku ay aqoonsan tahay, oo waqti xaadirkana uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo, iyadoo oo sidoo kale 2009-kiina madaxweyne Geelle uu u qabtay amba halkan lagu doortay madaxweynihii wakhtigaasi Soomaaliga loo soo doortay kumeel gaadhka oo Sheekh Shariif loo soo doortay. Run ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo degmadaba iyo beesha caalamka madaxweyne Geelle kaalin siyaasadeed oo firfircoon ayaa uu kaga jira.
Aada iyo aad ayaa aada u mahadsan tahay, werihi Mustafa Xasan Ismaaciil. Inkastoo aan barnaamijkani War iyo Waano aanan kusoo koobi karin taariikhda iyo waxqabadka uu madaxweyne Geelle ku tallaabsaday, oo ah mid hadh iyo habeenba soo socotay tan iyo intii uu ka qayb qaatay in uu ka noqdo shaqale ka tirsan ee dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti, iyo inta uu hogaanka u hayaba madaxtinimada dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti, oo ah in guulo hor leh oo la taaban karo ay tahay, iyadoo 99-kii uu dalkani ahaa dal aanan waxyaabo aada u fara badan aan lahayn haddii ay noqoto kaabayaasha dhaqaale, balse uu madaxweyne Geelle uu ku tallaabsaday in kaabayaasha dhaqaale oo ah goobaha ay ku tiirsan tahay Jamhuuriyadda Jabuuti in uu dhaqaajiyo, iyada oo dalal badan oo dunidana uu ku soo jeediyey indhahooga in ay dalkan ay maal gashan karaan. Guud ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan leenahay, mudane madaxweyne, ee guuleyso. Haddii annagoo ku hadlayna magaca barnaamijka War iyo Waano iyo gebi ahaanba magaca bahda RTD-da iyo agaasimahaba gebi ahaan, waxaan ku leenahay bonne fête, monsieur le président de la République de Djibouti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Gebi ahaanna barnaamijkeenii War iyo Waano intaasi ayaa u dambeysay. Tan iyo intaan maalinta berri mid lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo ammaano Allah.